Taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gudoomiyaha maamulka degmada Qansaxdheere iyo weliba taliyaha cusub ee degmada Qansaxdheere iyo weliba ogeyo kala kulmeena qeybo shirgadiisan ee ururada bulshada rayidka oo ka nool degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay. Taliyaha cusub ee ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee degmada Qansaxdheere, Cabdi Ibraahim, iyo weliba uusa shacabka degmadaasi usu ku codsaday intii kula shaqeeyaan amniga iyo weliba intii meelohan iskulwada jeesadaan kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab.
Idin shaqeyn haddii Ilaahay raala ka nagada Soomaaliya haleedu waa halkaas odow haddii aadan isku feerin isuu ka feeriya diiradaan ka jartaa seen berin mayo ahaa miya argaha iyo intuu iyo mee hobalan ko isul miskariye masaan walaana sheego nimankii reeraago Arsenal ay argaas iyo may hakiin sooda leedo waqtiga kii kaa lay dhiman ma hakiin dareeran lay. Marka khalada shaqeeyoy wada shaqeyn fayle Cabdi Ibraahim lay baa liyarhee barasho fayle hamiin ii maalin waqtigii isin ii baahataan yara kortaan nambarkee qaadadaasaan 8 saa lay haataa, 9 saa lay haataa, waqti alla hamiin ii maalin walaa intaan ko inaan ii fado guriga aan galo waay inaysan siin la shaqeeyo waay meelaha roogi meelaha shaqeeyay walaa inta aanan kooy oo dowladda inta haynka bedeli ini guriga aan jiifado aan isku kiirinaado mana hayn bedelin dowladda shaqeey ma baahanta dadka lay shaqeeyaan isugu dadka shaqeyneen intii herti oo heraaga oo nimankan dhiigshow ku badbaado isla ilaalinay haddii Ilaahay raali ka noqdo taasaan inteega.
Taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Yunis Aadan Xasan, iyo weliba uusa shacabka degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay uusa kala dardaarmay intii la shaqeeyaan ciidamada anteegan marwelba intii sugan ammaanka degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay.
Salaan ku bacd ana madaan iskeen bara magacay way dharay Yunis Iidan Xasanow, wali ahaa taliyihii guud ee Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way buwaa degmadan qolyahan deernay shaqo oo ku saabsan dhinaca ciidamadii ku saabsan ama waybuwa ani una bedelna mase hogaankii iyonay howlagii una lahayn una qabsanayahan deerni ani una hatana degmadii haddii una hadeerni ani una geesko leha ku surugno waybuwa meelilay ku nagano lakiilay nagana wayni kula faylahaatay ani una asbarana bulshadii ka dhaqanayti xaafadoogii hilmaanhadon gudahan gudoomiyaalka xaafado iyadiidasinka mahadnaga sida sharafta leh oo waybuwaasan unku shaqaytan xaafadin waana marlabaadasin salaame. Waybuwa aniguna isbarana gudoomiyaalka xaafado, ugaasidii, culmaaudiinkii, ururkii dhalinyaradii, hooyooyinkii, dhammaantii ununa isbarana maynan isbaradaana sideeda dhanba qof bani aadamka maduus isbardo walan sheega kor lan war helaya tale hele waa leeyahay. Marka qofka bani aadamka hoob qofka ban gordaan lan walan sheego unan lahayn araadba kumadowta baryay hoob us hakanagadoon meel oo wayba us geetabta may leeyahay Soomaalida may kamaamadaas gurima tilmaanta ma hayne ya nagadaas. Marka suuna saasan kanagana maamulkii degmada iyo nay dhammaan xubnoojay oo wayba dadkii oo garabshii haay oo unka horeeyay guddoomiyaha degmada iyo bulshadiis oo iska hirin anuna la kulungno oo walaagiba baahe ee mase una aragnayno una gudbino oo degmadii tayna una turjugno wayba dowladdii Koonfur Galbeed meel una kuseena wayba unku turjugno unku sheegna dhibaatadana jarti Qasa Dheere waliba una erna walaay wanaaga iyona horumare iyo isku duubanaanga una aragnayno una sheegna. Marka maduuna saasanaana dadkan Qasa Dheere ni annagana dadko daraadii hore kole sheegay likiihaya kooyana lahay nagaday ninku nagane antuuna roogn una ni sheegna yoona na ogaadan waa hana dhawaayan waan hatana madi una bahaanona dad yo ogin anti in kooyan ogin una kukutabna fadaan. Marka taas way waa hatii una koyni hayti way fadaane bulshada sideeda dhanba abtiyo guntiga ku deeri rooggeek ma ee way waa helilinis jiifado ma ee heliliina toy ma una horta haddii una ciidanana wali fadaane intii lanka shacabka dhiijayn deedana inuu dhiigayna deedaha aniusa dhahantanka dheyn una dhahantani dhiid asagoo idogin jiiftan ani una way waa sanwaardayna mase amnigin una sugno waayo wala una ciidan nagani una gurigan qaadani una tababarkan qaadani ma ee ganacsi iyo dukaan una ka furana ma eh ani una bulshadun oo waybua una madaas la roog una badbaadin meel kasta roogta haddii musaafur nagata haddii deegaanka nagata iyonay haddii kale nagatoob lan kasta oo Qasa Dheer geeka dhibaato inka wedna oo qof inka dilaana qofna inka ayan anuna ku qaban.
Lan kasta oo Qasa Dheer kumada haddii uu sugo dadki Qasa Dheer kumadahay ee haddii uu sugo gudaajiisa dhibaato kuwada anuun hundho ku fiirsanoona ma.
Gudoomiyaha degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay, Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim Sanka, iyo weliba uuse sheegay intiisu ku shaqeeyi doona nabadgelyada degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay. Intaas gudub iyo waliba booqasho kaseedana isbitaalka degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay, meelaas oo kala kulmeen maamulka isbitaalka iyo weliba shaqaalo ka howlgalahayn isbitaalkaas. Axmed Ibraahim Buure, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.